Agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wehelinayaan duqa degmada Oodweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka mid a mashaariicaha ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaana goobaha ay mas-uuliyiintani soo kormeereen ka mid ahaa buundada Seeto ilaa 12 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oodweyne, 1 kilomitir oo laami oo ay hirgelinayso dowladda hoose, iyo weliba dhismayaal lagu kordhinayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Oodweyne. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi iyo weliba injineerka isagu gacanta ku haya dhismayaashan.
Waxaan runtii si rasmiya loo bilaabaya mashruucii magayara baaqdiya 2016-ka ee mashruucii Seeto, mashaariicii JPLG ka mid ahayd sannaddii 2016-ka golaha deegaanku ay ansixiyeen. Mashruucan oo runtii baahi weyn u qabeen bulshada Oodweyne, wax weynna ka tarayay isku socodka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Runtii markay raxmaadka roobabka waaweyni daahayna xidhmi jirtay isku socodka labada gobol. Maanta waxaan ku wareejinay contractorka Homepeace, shirkadda Homepeace, inay lacagtii installmentka koowaad. Waxaan runtii rajeynayaa in muddo bila ay ku dhammaystiraan mashruucan iyo mashaariicda kale ee runtii iyaguna maanta aanu dhagax dhigayno oo maanta la bilaabay, iyaguna ka mid yahay waddada iyo MCH-ka.
Taaganahay maanta waa Seeto. Mashruucana waa kii JPLG 2016-ka oo adigu dibdhac ku yimi. Maantana contractorkii uu ku wareejinayo maayarku iyo toos u bilaabayo. Kolle annagu ka maamul ahaana dee waxaanu garab taaganahay meeyarka degmada. Wixii wada shaqaynana dee waanu kala shaqaynaynaa ee halkan ku wajahan. Kolley si deg deg uu bilaabmi doono, inkastoo raxmaadkii eebana soo imika uu da-da-ayo. Marka kolley caqabado badan isagana waxaan u rajeynaa contractorka inaanu kala kulminoo biyaha roobka iyo dee waxa ay usoo dhawaadaan oo biyuhu helo.
Runtii farxad bay noo tahay waddadan oo annagu aanu ku guulaysanay inaanu bilowno. Waxaanaanu bilaabi doonaa ilaa insha Allah sida ugu dhaqso badan waanaanu u dhammayn doonaa, si wanaagsan oo fiican ayaanu u dhammayn doonaa.
Ugu dambayntiina agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Injineer Maxamed Cali Daalin oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicahan ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Oodweyne, islamarkaana injineerka gacanta ku haya ku booriyey inuu ku dhammeeyo wakhtigii loogu talagalay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay kasoo qayb galo bilowga mashaariicdii JPLG-ga iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen ee laga fulinayay degmada Oodweyne. Furitaankoodii inaan kasoo qayb galo. Halkaan joogno maanta oo ah Seeto, oo Seeto ku ahayd gaadiidka iyo socodka. Aad baan uga faraxsan in laga bilaabo Irish Bridge ama Irish Crossing, oo ah meel ay laga tallaabo oo aan gaadiidka xidhin, insha Allah inay noqoto. Mashaariicda kale MCH-ka iyo waddadan ayana saas oo kale ayaan rajeynaya xilligooda in lagu dhammeeyo si dhaqso ah. Contractorska waxaan kula talin lahaa inay ilaaliyaan wakhtiga mashaariicda lagu dhammaynayo. Waa run, way jirta markii hore inuu mashruucu raagay ahayd 2016-ka in la bilaabo. Hase haatee hawl badan markaynu gallay kabacdi waa lagu guuleystay in la bilaabo, maanta ayaa lagu guuleystay. Waxaan u rajeynaya iyagana khayr inay dhaqso hawsha u qabtaan. Dadkana waxaan ka rajeynayaa qolinka beeraha ay jaarka yihiin iyo dad kale ee deegaanka inay gacan ka geystaan oo ay u hawl yareeyaan contractorska hawsha qaatay inay fushaan xilkooda ay fuliyaan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka gobolka oo iyaguna qayb ka ah hawsha tan iyo siday u hirgeli lahayd.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.